Inaan dhahna Xasan oo talada dadka aga dhig, inkastoo taladii uu maroorsaday, uu jaabka gashaday, uu awood u isticmaalay dadkii kasoo horjeeday iyo maaragtay mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii diidanaa, haddana weli still waxaan leenahay Xasanow, talada dadka soo agdhig, waxa lagula qaybsado siyaasadda. Hadda aan usoo laabtay marka Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhahdo Xasan iyo Abiy ay u fadhiyaan Jabuuti, naadeera waa caddahay. Waxaa la rabaa in meeshaas maamulkii Awdal State lagu rakibo. Waxaa la rabaa in Etoobiya dhiil lagula galo, in badda laga siin doono markii howshaas ay hagaagto, ayadana ay ciidan iyo saldanad iyo wixii loo baahdo hadda ay ku taageerto dhankaas, oo barnaamijkaas waaba loo fadhiyaaba, confirm waa ka hadal male.
Waa gartay.
Waxyaalahan kaleeto oo lagu warwareeganayana waxba kama jiraan, laakiin howshaasa meesha loo aaday. Marka howshaasna waxay ka dhalan doona ma ogi.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinaya, Khadar, waa mahadsan tahay. Arrinta dastuurka ee waxaa gelisay faraha ku goday, macnaha adiga ma qaabkii loo maray miyaa diidan tahay oo dhib u aragtaa, mise dastuurka qodobo khaldan iyo waxaa ku dhex aragtay qofaantaada?
Labadaba aniga. Qaabka loo marayna waa qalad. Qodobada la bedelayna qodob waxaa ku jira ah oo aan diidanahay, qodobka 5ta sano oo isla hadda la tixgelinayo oo laleeyahay dowladda hadda, ma ogtahay dastuurka ay samaysatay waxaa ku qoran dowladda gasto imaada inay 5 sano joogayso, taasoo ay ka dhigan tahay dastuurka hadda la saxiixayna dowladda hadda jirtaa lagu dabaqayaa. Waxay ka dhigan tahay sanadka soo socdaa doorasho laga hadlaa waaye, kadib lagama hadlaayo.
Marka halkaas sane oo extra ku dhibaysa adiga.
Sanadkan waaba baad caadi aba, waa by force la yidhahdaa. Annaga Soomaaliyaan nahay, qoolii qorqood biyo kuma cabto. Walaalow, aan wax ku leenahay, laakiin awood iyo hoos ka sii waa soo jeednaa, annaga ma huridno. Habeenkii aana shaqeynaa xataa.
Waa gartay, waa fahmay. Wax kale waa qodobkaas ku dhibaaday. Wareer waxaan soo dhaweynayaa waa baasha waa isku balance gareynaya. Maxal waa ku imaanayaa, Buraal waa ku imaanayaa, shidanaya soo shidan ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waa joogaa. Ramadaan kariim.
Rabaa usweyn soo dhawowso, waa la socotaa umalaynaya meelaha ragga dhiriyeen.
Haa, maya, xataa waxaa fiican niman yahow, bil Ramadaan lagu jiraa, 10kii dambeetana waa lagu jiraayo. Xataa haddaa been sheegaysiin, beenta maaragta xoogaa sokoreeya oo maaragta Ilaahay ka yaabo oo Ramadaankiina ha ku gafinina. Hadda nin halkaan wuxuu la soo taagnaa Awdal baa la bixinayaa iyo Ismaaciil iyo hadda haddii aan idhaahna bal wax caddayna noo sheego, hal qodoboo caddayna noo sheego iyo hal qodobo proof nooma sheegi karo. Marka at least beenta bisha Ramadaan la yareeyo, 10kii dambeetaa lagu jiraa. Waxaan rabnaa rag waaweynanaa wax maskaxda iyo caqliga iyo dee ummadda ka dhaadhici kara inaan isku sheegno. War taas marka laga soo tago, niyahow, aniga dee qofkii hadlaayaabaa iska hadlay. Anigu waxaan u jeedaa wadadii toosneed iyo tubtii toosneed Maxamed Siyaad Barraa dhihi jiray in la qaaday, in wadanku xilli waxaa jirta aan xasuusto oo hogaamiye kooxeedyada Xamar shirarka siyaasadda kasoo xanaaqa ay dhihi jireen looma dhammaye, hebelaa maqan iyo xagee la geynayaay, macodkaa la marsiinayaay, hebel kaba ka waaweyn uu wataa, iyo dalkaana dastuur buu leeyahay. Ninka diidan hadda wiilka hadda hadlaya wuxuu yidhi dastuurka maxaa ku diidanta? Qodobka 5ta sanaan ku diidana. Waa aragti fiican, ma xuma, laakiin waxaan rabnaa qofka dastuurka diidan horta horey muu ogolaa dastuurka, maku dhaqmi jira horta? Kii horeeta maku dhaqmi jira? Bal midkan haddeertaan laga hadlaya marka la iska dhaafo, dad badan waxaa arkay kii horeeta aan aaminsanayn oo le kii horeetaba laguma dhaqmi jirin ama deegaamadoodaba aan looga dhaqminba. Xasan, anigu waxaan aaminsanahay wadadii toosneed buu dalka ku wadaa, in dastuurka la dhameeyo, shidaalka la soo saaro, Shabaab lala dagaalamo, maaragtay deyntii la cafiyo, East Africa lagu darsamo, maaragtay doorashooyinkii iyo nidaamkii iyo waxyaalihii lasoo qorqoray intii laga baxo, dalka uu dastuur dhammaystiran noqdo. Dastuurkan waxaa lagu cunay less than 6 million baa lagu cunay oo lacaga laba saddex iyo 14 sano soo jiitamaya. Dalkan adan in horey loo wadaan rabnaa, looma dhammay. Wiil xun maalintii midi wasiir u dhiibto ama ra'iisul wasaare uu ka dhigto, aaminsan inuu milkiila yahay hadda oo birina ku shaqo la siiyo ahaa. Marka dadkana afar qofood iyo saddex qofood uma xayirnaanayaan, sankaa layska geelinayaa. Soomaali intaa taqaaniin haddaan idiin sheegayaa, dhegihiina furta.
Askari Soomaaliyeed baan ahay, 20 sano dalkan usoo shaqaynayay. Intaa taqaaneen waa dhaaftay, sankaa layska gelinayaa. Ninkii waxaan rabnaa May 15 soo istaaga Xamar oo yidhaahda Xasanow ka bax ama qori soo qaataan rabnaa. Dalkan dastuur buu ku dhaqmayaa, sharciguu ku dhaqmayaa. Ciddii ka hor timaadana dalkan waa la dhaafinaya. Runtan idiin sheegaynaya, dalkan wadadii toosneed buu hayaa. Xilligii hogaamiye kooxeedyada iyo xilliga Ceelqalow dadka lagu soo dooran jiray. Bal fiir, ilaahan kugu dhaariy, hadda wiilkaas maxaa caliya maantoo dhan wuxuu la qaylinayay doorashadii horeetaan rabnaa. Xildhibaanadiis Ceelqalow waa lagu soo doorta, Soomaaliyaba laguma soo dooran. Anna waxaan leeyahay, war Beled Xaawo iyo Luuq iyo Baar Dheere iyo ku soo dooro oo dadkaagu dadkooda ha soo doortaan. Asna caawa wuxuu la jidbaysan yahay oo dhiigga iskula karinaya oo uu la oynaya dadkayga Ceel Waq ha lagu soo doorto, dad aan matelin Faadumanayn iyo wuxuu leeyahay Fartaag iyo Ceel Waq ha lagu soo doorto. Marka nimaya caqligu ha shaqeeye. Dadkan waxaa lagu celinayaa dadkii lahaa doorashooyinka, dastuurkaas baa lagu dhaqmayaa. Ninkii raga ee Soomaaliya ee ka hor yimaadaan rabnaa annaga, waa la isbaranayaa, waa inu ku soo celiyey.
Waxaa tiri wadadii cagta saartay baa leedahay Shidanoo dadkiina
Wallaahi.
Maxaa noogu cadaynaysa? Bal cadaynaysa waddadaana cagta la saaray, dadka u bayaaya waa maxay waddada cagta la saaray?
Wadadii toosneed, tubtii toosneed Soomaaliya, afar nin oo musuq maasuqa milkiilayaal isku haysta, ummadda ay u afduuban yihiin, dadku aan qofka sida ay rabaan wax loo suubiyaa soco jirtay. Hadda dadkii Soomaaliyeed in qof walba oo Soomaaliya uu wax dooro karo, guddoomiye waaxeedkiisu uu dooro karo, guddoomiyihiisa degmada uu dooro karo, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas uu dooro karo, guddoomiyaha xildhibaankiisa federaalka uu dooro karo, asaga codka laga bari karo. Annagu intaasaan rabnay Xasan, intaasaan ku taageersannahay, intaasaan ku sabood garaynaynaa inuu nagu soo celiyey ama wuxuu naga ballan qaaday uu gacanta nagu soo samey. Xasan intaasaan ku taageersannahay in aan oday dambeeta masiirkeena loo daba fadhiisan. 45 jir baan ahay, weligay ma codayn. Wiilkayga mustaqbalkiisaan rabaa inaan saxo, wiilkayga mustaqbalkiisa. Kaygii haddii shalay ay qaqablayaal halleeyeen, anigu waxaan rabaa inaan wax soo doorto, dalkan inaan uga tagaan rabaa wiilkayga wax dooranaya, codkiisa ku ciilbaxaya, kaan wax soo qaban aan soo celinayn, ninka banooniga la dheela, ninka uu dariska leeyahay, ninka uu iskuulka la dhigto, guddoomiye waxeed ka dhigta, guddoomiyihiisa degmada ninkaas ka dhigtaan rabaa. Ma rabo aniga nin lasoo magacaabo London intuu ka yimid. Maxaa Caligaasi Daahir Cali Suwa naloo soo magacaabaya oo niman intii halkan uga qeylqeylshaan aan leeyahay, Xamar intay tagaan la leeyahay guddoomiyaha uu dhiig leeyahay taa, adna guddoomiyaha Hodan baa taa, adna guddoomiyaha waxaa tahay hebel. Ma rabna, waxaan rabnaa dad deegaanka u dhasho, baahida deegaanka yaqaanaan rabnaa. Marka nimaya waynu ku soo celiyey. Waxaan idiin sheegayaa xilli laga qayliyo TikTok iyo Facebook iyo afka xoogle iyo waa dhammaatay. Maxaa taqaanaabaa bilaabatay, dadkaaga cod ma ka soo heli kartaabaa bilaabatay, ummadaada ma ku jeceshaa bilaabatay. Xilliyadii meelahan laga qayli jiray baashu waa dhaaftay. Waa in ku soclayaa khiyaaray.
Waa maasante. Ma joogtaa macalinka bulshadu? Macallin ma joogta?
Ma jooga. Aniga
Ii macallinka hormar. Macallin ma joogtaa? Hadduu
Macalinka hadduu joogo
Ii baasha bahal baan dhisaynaa niyo ii waa ku siinayahay. Hadduu macalinka maqan yahay adaa ku xigaya. Okay, macalinka ma joogo, soo Bulaal qaado.
Macalinka hadduu joogo marnu soo geli lahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa, Ramadaan kariim, Ilaahay cibaadada hanaga aqbalo.
Ogsoonow wacdigii Shidana ku darayna waa maqlaysa taayo kaas bixin.
Shidana
Ramadaan baa lagu jiraa, last 10 days.
Waa la ogyahay Shidana sidiis kale waa u fiicnaa, laakiin markuu yahay askarina waa ah. Askari qaran, askariga waxaa lagu yaqaanaa inuu siyaasadda ka madax bannaan yahay, banaankaa ka istaago, laakiin waa askari qabiil baan malaynayaa maadaama yahay askari.
May ma asiga ninkan anaa si caadi u aqaano, ninkan waa nin soo halgamay wey, qaranka soo shaqeeyay wey.
Kolley qof askari waa inuu siyaasadda ka madax bannaanaado.
Ninkan wadani dhaba wey, 100% wadani wey.
dowlad kasta Bismillaah marka.
May laakiin Faarax oo anaga beenaalayaal inuu la yiraahdo u dhegeysato qalad ay ahayd.
May Wacdiga ku dar, Ilaah laga baqo, Ilaah laga baqana ceeb maaha.
Hal oo balaal sii wado.
Ceeb ma
May, dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Taas waxa weeye annaguba dhibcaya waa ku darsan karnaa iyadoo si hufanay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idiin sheegay horta laba qodob baa arrinkan ugu weyn, waxa kale waa iska naxnaaxis. Labada qodob waa shirka Jabuuti iyo mudaharaadka.
Waxa kalena waa dastuurkii iyo waxdu maaragtay doodaha laga qabo. Horta caadiyan markii runta laga hadlo, simaa dhacday, abaaraa dhacay, colaad baa jirta, dhibaatooyin badan baa jira. Kulaylka marka waxaa keenaya duruufaha jira. Dowladna hadda laguma eedayn karo, laakiin keliya waxa weeye markii dhibtaan oo kale dhacdo oo dhibaatadan oo kale dhacdo, meeting baa la qabtaa, ganacsatadaa loo yeeraa, abaaraa jiraa la yidhaahdaa, sicir barar baa jira. Dowladda iyo ganacsatadu inay macnihii meeting samaystaan, laga wada hadlo, la yidhaahdo inta hadda jawigan lagu jiro wax yani waxna loo ogolaado, laakiin aan free laga dhigin sida caadiga ah. Kenya oo kale way dhacdaa, marka saasoo kale dhacdo waa loo yeeraa, ganacsatada rate baa la siiyaa. Hadda Somaliland hadda keliya maaha, dhowr gooro horay dowladdu saasoo kale yani ay samaysay waxyaabaha ay Somaliland hadda oo adduunku habdhaqanka dowladnimo markii doorashada laga tago, warqadaha ay soo saaraan, qaabkay artikalada u qoraan, qaabkay macnihii waxyaabo badan bay dowladdan Soomaaliya kaga duwan yihiin somehow, kaga fiican yihiin.
Maxay uga fiican? Bal waxaa la rabaa inaan wixii fahnee. Maxay kaga fiican Soomaali? So dadka Somaliland ay hadda maamusho, dadka Somaliland maamusho, dadka Xamar degan baa ka tira badan ma gebigood marka la isku dardaro. Marka ma fahmayo waxa ay kaga fiican yihiin.
Maya,
Waxa noo qodobka ay uga fiican yihiin, bal noo qodobay way.
Anaa kuu sheegay.
Aan fahanay.
Qodobaday kaga fiican yihiin waxaa ah tacaamul bay sameeyaan markii dhibi dhacdo sidaanoo kale, si deg deg ay uga falceshaan.
Tacaamul maxaa ka wadaa micnaha noo Soomaaliyeed?
Dadkay waxay la sameeyeen dadkooda markii dhibaata soo wajahdo, waxa weeye si deg dega iyo uga falceshaan, haba yaraata hadday doonteen.
Ma noo fasirde, ma garanayo uga filci maxaa la filceliya macnaha ma dadka lacagta bixiya, ma dadka lacag iska oran waa ma fahansiiba.
Hadda tan hadda waxay samaynayaan oo kale, disasterkaas oo kale markuu dhaco ama wax abaara dhacaan ama dhibaata dhacdo, dadkooda waxay u sameeyaan si dowladnimo oon ahayn mutadawaca oo shaksiya iyo dowladnimay uga falceliyaan. Dowladda dhahda abaaraha loo kaco, biyo shubka ha la sameeyo, waxaa la sameeyo sida hadda samaynayaan oo kale. Ko
Ma waxaa leedahay ika abaaraha dowladda Soomaaliya waa ka hadashay, shirar badan baa laga qabtay, hay'adda SODMA joogta oo meelo badan wax geysay oo shaqada xoog.